Iyadoo saaka loo ballansanaa kalfadhigii golaha wakiilada ayaa saaka aanay kaba soo xaadirin qaar ka mid a xildhibaanadu. Xildhibaan Maxamed Khadar oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiiladu warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in kalfadhiga uu furmayo maalinta beriya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. De saa ka warqabteenba, golahu arrin sharci ah oo ay isku hayeen baa jirtay. Arrintii sharciga ahaydna dabcan xildhibaanada qaar ka mida waxay u gudbiyeen maxkamadda sare. Runtii anugu kuwa kuma jiro, lamana qabo inay sharci tahay in maxkamadda sare loo gudbiyaa, balse waxay doontaba ha noqotee, taasi waa arrin imika u taalla xaggaa. Laakiin golaha in laysu yimaado oo shaqooyinka kale ee faraha badan ee u yaalla in laga wada hadlo oo laga doodo oo shaqadaa la qabsado ayaa muhiima. Taasaana maanta ii sheegay muhiimaddeedu noo ahayd. Taana maanta waxaan isla afgarannay, sida ii sheegay warku igu soo gaadhay, in shaqadaasi aanu qabsan doono haddii aan la idmo, oo aanu insha Allah beritoole subaxa haddii aan la idmo golaha iyagii iman doono. Shaqooyinkii kale golahu lahaa ee faraha badnaa ayaanaanu ka wada hadli doonaa haddii Ilaahay nagu simo insha Allah. Marka dee arrintu waa taasun be.
Xildhibaan.
Laakiin xildhibaan, magacaaga Khadar Ismaaciil, waxaa ka socota telefishin News. Xog waxaan ku haynaa in 46-ka xildhibaan ee warqadda dhawaan maxkamadda u gudbiyey, oo ah aqlabiyadda golaha, ay keeneen shuruud ah in la warqad uu guddoomiyuhu gudbiyo uu ku codsanaya warqadda ay gudbiyeen ansaxtay, maxkamaddana u qorayo aanay kalfadhi fadhiisanayn. Taasi soo ma jirto?
Anugu arrintaa ma ogi. Waxaan u malaynayaa cidda aad ka maqashay unbaad weydiin doontaa, laakiin anugu intaan ogahay koley inuu insha Allah inoo furmi doono beritoole unba, taasaan ogi.
Waayo xildhibaan, waxa
Xildhibaan, waxay jirtaa sidaan ognahay shirgudoonka golaha wakiilada, fulinta iyo garsoorka oo kala madax bannaan yihiin, in golihiinii ay u gudbiyaan maxkamadda oo dee ognahay kala madax bannaan yihiin, waxaa ka soo baxaya ma ku qanacaysaa?
Qolada cidda wax u gudbisay unbaad weydiin doontaa inay ku qancayaan yaanay ku qancaan. Waxaan idii sheegay inaanan waxba u gudbin. Marka dee taas su-aashaas aniga ima taallo, waxay u taallaa cidda wax u gudbisay.
Waayo, xildhibaan.
Waxaan ogahay inaanan anigu u gudbin.
Xildhibaan, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, mustaqbalka golahani siduu u eegaanayaa idinkoo aanan 3 bilood oo isku xiga fadhiisan, inaad 12 cisho golihii bannaysaan oo weliba khilaaf sharci oo xeer foodhiina aad ku kala maqnaataan? Maxay uga dhigan tahay shacabka reer Somaliland oo shaqadiinii aad ku kala qaybsataan, hebelna ha furo, hebelna ha diido, oo xisbiyo iyo sidaad inagu isku aadaysaan aad kala taageeraysaan madaxtooyada Somaliland?
Horta dee madaxtooye lama taageerayo, xisbiyana lama taageerayo. Arrin la isku hayaa waa arrin sharciya. Sida caadigaana dee waxaa muuqataa baarlamaanada adduunyada oo dhan bay arrintan oo kale ka dhacdaa, wax qariiba maaha. Waa la isku dhex ma garanaysaa xifiltamaa, waa lagu dhex wada hadlaa, waa lagu dhex dagaalamaa. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaanu markay soo gunaanado in caqligu shaqeeyo, la isu yimaado, shaqadii qarankuna aanay baylaha noqon oo dabeetana halkaa laga sii amba qaado. Waxaanan aaminsanahay waan u bislaanay taa. Berrina waxay furmi doonaan kolka kalfadhigaas uu furmaya insha Allah.
Xildhibaane, waxaa jiray dadaalo lagu doonayay xildhibaanadiinan ku kala qaybsan golaha in laisugu soo dhaweeyo. 46-kii xildhibaan ee gola maxkamadda sare u gudbiyey dacwadu, markii arrintaasi soo baxday waxaa la sheegay in kala fogaanshaha xildhibaanadu weli sayid ay u taagan tahay, isla markaasina lagu kala kacay in xildhibaanada la isu soo dhaweeyo. Halkay idin maraysa arrintaasi?
Waxaan u malaynayaa taasi waa adiga kugu kooban tahay. Anigu waxaan aaminsanahay anigu waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii meesha ku dagaalamay baan ka mid ahaa. Anigii ninkii aan isdilnay haddana saaxiib baanu ahay. Inaad ka warqabtaan mooyi, midyahana waa ka aragteen. Meel baananu imika wada fadhiisanaa oon isu nimaadnaa, sheekaysanaa. Marka dee arrin sharciga waa la isku qaban karayaa, laakiin shaksiyan la iskuma hayo.
In adiga aragti ahaan xeerka la isku hayaa muxuu kula muuqdaa?
Dee xeerkaasi anigu arrintaydaa ka hadlay. Xeerkaas waxaan u arkaa xeer aan dhaqangalahayn, xeer golaha inuu ku soo noqdo ay waajib tahay, xeer ay waajib tahay in golahu ka doodo. Taasaanaan aaminsanahay, sharciguna noo banaynaya.
Xildhibaan, waxaa jirta in xukuumadda Somaliland ay karkareysa iyo mooshin xilka laga qaaday guddoomiye Khaliif. Arrintaas ma ka warqabtaan idinku?
War waxaas waxba kama jiraan, taa idinkaa.